Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa magaalada Muqdisho kulankii ugu weynaa ku yeelanaya. Labadan dhinac ama labadan nin waxaa horay u dhex maray dagaal dhinac kasta ah, mid afka ah iyo mid sidoo kale ficil ah. Labadan nin dagaalkii ugu weynaa ayaa dhex maray sanadkii 2021, markaasi oo Badbaado Qaran magaalada Muqdisho looga dhawaaqay, isla markaana magaalada dagaal uu ka socday. Muuse Suudi Yalaxow isaga ayaa gurigiisa ugu tegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Kulan weyn ayayna halkaasi ku yeelan doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ka damacsan yahay senatarka? Ma wuxuu rabaa in xisbigiisa uu soo geliyo, uuna kala shaqeeyo, uuna ka codsado inuu kala shaqeeyo Muuse Suudi doorashada la gelayo 2026-kii, ololihiisa doorashada? Aniga kula wadaagaya faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan goorma ayay is arki doonaan Xabiibulmalaayiin Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale ogow, guriga Muuse Suudi Yalaxow uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Mirinaayo meel u dhow waxaa ku yaala xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo. Farmaajo xisbigiisa wuxuu xarun weyn ku leeyahay Mirinaayo, aagga Muuse Suudi uu degan yahay. Muuse Suudina halkaas ayuu weligiisa deganaa. Soo dhowaada, waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan kulanka la filayo in Muqdisho ay ku yeeshaan Xabiibulmalaayiin Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare, sidoo kalena ay aad u aaminsan yihiin beelweynta degta caasimadda ama gobolkan Banaadir ee Hawiye oo dhan aad ay ninkan u aaminsan yihiin. Senator Muuse Suudina meesha uu taageero dabcan 80% kursiga ayaa aada. Haddii Farmaajo uu taageero dabcan inuu madaxweyne noqonayo ay aad ugu badan tahay. Haddii qof kale uu taageerana dabcan sidaas oo kale. Senator Muuse Suudi waa nin aan been badnayn, waa nin aan khiyaano badnayn, waa nin wax kasta runta ka sheega, aan hadalka la gamban, sidoo kalena munaafiq aan ahayn. Siyaasiyiinta intooda ugu badan waa munaafiqiin been sheega, sidoo kalena dadka been kusoo jiita, laakiin Muuse Suudi waa uu ka duwan yahay taas. Marka soo dhawaada, kulankaas ka dhici doono magaalada Muqdisho ee Farmaajo iyo Muuse Suudi dhexmari doono ayaan xogo idinkaga hayaa. Muuqaalka noo sheergaray. Sida xogo aan ku helayno, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa magaalada Muqdisho ku kulmaya, si gaara guriga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo markaasi Hawiye u badan, si gaara Mudulood, ayaa ka shaqaynaya in Farmaajo iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow ay is arkaan, sidoo kalena ay kulmaan. Labada nin dagaal ayaa horey u dhex maray, dagaal afka ah iyo sidoo kale mid gacanta ah, oo waxaad ogtihiin in Muuse Suudi Yalaxow Badbaado Qaran kaalin weyn uu ka qaatay, waana ninka keenay Farmaajow soo bax, madaxtooyada kasoo bax ninka dhahay Muuse Suudi ayuu ahaa. Markaasina hadalka Muuse Suudi Hawiye oo dhan ayaa qaatay, waana tan keentay in dowladdii markaas jirtay lala dagaalamo, Badbaado Qaran la abuuro, dagaalkana uu adkaado, meel adag uu gaaro ilaa barakac dadku ay sameeyaan. Marka waxyaabahaas madmadowgaas u dhexeeyey Farmaajo iyo Muuse Suudi ayaa hadda la rabaa in lasoo gebagabeeyo oo lasoo afjaro, maadaama ololooyinka doorashada ay bilowdeen, isla markaana la rabo in loo diyaargaroobo doorashada. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, durba magaalada Muqdisho saameyntiisa waa laga dareemayaa iyo inuu joogo caasimadda, kulamadiisana waa isdaba joog, maalin kastana dad saameyn leh ayuu gurigiisa kula kulmayaa. Inuu senatarka la kulmana wax weyn ayay ka dhigan tahay oo bakdin iyo cabsi ayay ku abuuri doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo mucaaradka kale. Senator Muuse Suudi Yalaxow, sidan horey idinkugu sheegay, waa indhaha Hawiye oo dhan, si gaara Mudulood. Waa nin ay fiirsadaan, waa nin dabcan hadalladiisa dadku ay aad u jecel yihiin, waa nin xaqiiqda iyo runta ka hadla, munaafiqna ma aha sida siyaasiyiinta iyo xildhibaanada intaba lagu yaqaano. Muuse Suudi haddaa wax ka rabto markaas ayuu ku dhahayaa waxaas waan awooda, waa ku siinayaa. Haddii uusan awoodinna isla markaas ayuu ku dhahayaa ma haayo, kumana siin karo. Marka sababta uu uga duwan yahay dadka kale waa midaas, waa nin run sheeg badan, sidoo kalena daacad ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, lama oga inuu Muuse Suudi ka codsan doono in xisbigiisa uu kusoo biiro Nabad iyo Nolol, isla markaan uu kala shaqeeyo ololaha iyo sidii Xasan Sheekh madaxtooyada looga saari lahaa. Muuse Suudi wuxuu degan yahay halka loo yaqaano Mirinaayo, halkaasoo dabcan inta badan siyaasiyiintu ay degan yihiin. Mirinaayo waa dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho. Dabcan halkaasina rag badan oo siyaasiyiina ayaa degan oo ay hoy u tahay. Sidoo kale waxaad ogaataa in Mirinaayo Uu ku yaalo xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo. Farmaajo xaruntiisa ugu weyn ama xisbigiisa halka uu ku shaqeeyo waa Mirinaayo, waana meel u dhow guriga Muuse Suudi uu ka degan yahay halkaas. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu muddo dheer oo sanado ahba ku noolaa halkaas ama Mirinaayo, ilaa iyo haddana halkaas ayuu ku nool yahay. Waana nin markaasi saameyn leh. Sanadkan ama doorashada marka la aadayana waxay dadku rajo ka qabaan inuu kursigiisii dib usoo helo senatarnimada. Haddana oo dalka xaalad hubanti la-aana ku jirtana, waxaa laga doonayaa senatarka inuu Soomaaliya xaaladan adag ka badbaadiyo, sidoo kalena uu ka qayb qaato sidii looga baaqsan lahaa dagaal kale oo magaalada Muqdisho ka dhaca, dagaalkaasoo dhexmara Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Hadda Xasan Sheekh qofka uu ka cabsanayo waa ninka la yiraahdo Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa nin jabhad soo noqday, waa nin dagaalka wax ka yaqaana, xitaa isagaa dagaalami kara oo qorigiisa qaadan kara. Hadda marka siyaasadda Soomaaliya mar qure ayay isrogtay, xaaladana lama saadaalin karo, lamana soo koobi karo. Xabiibulmalaayiin Farmaajona magaalada waa joogaa, kulamadiisuu wataa, gurigiisa maalin kasta siyaasiyiin badan ayaa tegaya. Tan kale waxaad isweydiinaysaa goormo ayay is arkayaan Farmaajo iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow. Ilaa iyo hadda waqti gaara lama sheegin, laakiin maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho kulankaasi weyn ayaa ka dhici doono. Sidaan hore idinkugu sheegayna, Farmaajo wuxuu tegi doonaa madaxtooyada qaranka, halkaasi oo isagana uu kula kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya mar kasta oo waqtiyadan la gaaro doorashada xiiso iyo xamaasad ayay yeelataa, oo dabcan waxaa markaasi soo baxa siyaasiyiin miisaan culus, doorashada xiise yeelataa. Sanadkanna ama sanadka 2026-ka marka la gaaro, doorashadii ugu xiisaha badnayd uguna adkayd abid ayaa Soomaaliya ka dhici doonto, oo ragga waaweyn ayaa ishaya. Dabcan madaxweyne kasta ama musharax kasta oo hadda jooga wuxuu dadaal ku bixinayaa inuu kasbado xildhibaano, gacanta ku dhigo si biri cod uu uga helo. Haddana Farmaajo rag badan ama xildhibaano badan ayuu haystaa, Sheekh Shariif oo kale xildhibaano badan ayuu haystaa, Deni oo kale isagaa soo saaranaya xildhibaanada, Xasan Sheekh xildhibaano badan ayuu codkooda ku tashanaya. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya sanadka 2026-ka mid ka mida doorashooyinkii uga adkaa ayaa ka dhici doonto, oo aad ayaa la isku hayaa. Cidda madaxweynaha noqon doontana lama saadaalin karo, sabab la xiriirta in siyaasi kasta uu saameyn weyn leeyahay, sidoo kalena rag waaweyn oo ololaha kala shaqeeya ay haystaan mid kasta. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Soomaaliya 2026-ka marka la gaaro 15-ka May, maalinta ku xigta ee 16-ka, yaa madaxweyne ka noqonaya? Ma Farmaaja madaxweyne noo noqonaya? Ma Xasan Sheekhaa noo noqonaya? Ma Siciid Deniyaa noo noqonaya? Yaa ka noqonaya dalka madaxweyne? Ma Khayre, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Saacid, ma Rooble? Yaa noqonaya? Waa su-aalaha dadka isweydiinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna lama ogaba in 16-ka ama 15-ka May 2026-ka inuu dalka ka qaban doono doorasho markaas heshiis lagu yahay, oo hadda mucaaradka waxay ku haystaan qabo doorashada, iyo isagana wuxuu leeyahay doorashada si aan u qabto weliba qof iyo cod ayaan rabaa inaan qabto, waqti dheeraada in laysiiyo iyo muddo kororsi ayuu madaxweynuhu ka shaqaynayaa. Mucaaradkana taas ayay diidan yihiin, oo waxay sheegayaan inay dagaal ka xigaan in muddo kororsi dheeraada uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh, sabab la xiriirta in isaga markii mucaaradka uu ahaa uu ka dagaalamayey Badbaado Qaran gacantiisa ku abuuray, Farmaajona isaga madaxtooyada uu ka soo bixiyey. Marka hadda sidee looga aqbali karaa ay dadku leeyihiin inuu isaga muddo kororsi samaysto kana shaqeeyo qorshahaas? Taas ayay marka dadku diidan yihiin, waana waxaan isqaadan karin inaad marna dhahdo muddo kororsi ma aqbalayo, haddana aad aqbasho ama adigu aad damacdo inaad muddo kororsi samaysato. Waana waxa dadku ay ka dhintaan, sidoo kalena mucaaradka aysan aqbali doonin. Xasan Sheekh mudaxiliidkiisa dhammaad ayuu marayaa, isagana uma soo jeedo inuu doorasho qabto, halka mucaaradkana ay ku goodinayaan haddaadan doorasho qaban gacanta ayaan ku qabanaynaa ama waa iska kaa celinaynaa. Soomaaliya ama Muqdishona inuu dagaal ka dhaco cid ay dan ugu jirto ma laha. Xasan Sheekh aysan dan ugu jirin, mucaaradkaysan dan ugu jirin, Farmaajaysan dan ugu jirin, shacabka xitaa dan uguma jirto, sababtoo ah caasimadan way ka soo daashay dagaalo iyo burbur iyo in la isxasuuqo. Hadda Soomaaliya horumari ku tallaabsanaysaa, adduunka ayaa usoo riyaaqaya, mashaariicyaa laga hirgelinayaa. Marka ma xamili karaan dadka Soomaaliyeed waqtigan dagaal iyo buuq. Adiga waxay kula tahay nala wadaa qaybta commentiga, muuqaalkanna noo sheergaray.
Warqadan horta waa bambo dadka keena ku qarxayso, meel kale ay ku qarxayso male.
Waxaa diidan inay dowladda la shaqeeyaan waa Puntland. Anaan qarihin shirarkii la wada qabto, shirarka la wada qabto ayaa inay ka soo qayb galaan diidan, cid wax ka qaban kartana idinkana idinkuma jirto, anankana nuguma jirto. Inta kale dad isheysteysto waa jiraan. Taas waa taas. Waxaa soo hirtay doorasho dadban anakoo isla jirnaa labada aqal aan go'aaminay in laga gudbo. Qof gacanteeda ceshatana naguma jirto. Kulli gacantaan wada taagnay, waa ansixinay. Waxaa kuu soo hirtay dowlad goboleedyada kale oo isu tago, mid walba qulubka ka taagan ayaga iyo dowladda inay xalliyaan maahane sanataradayna ma xallin karo. Hadda nin guddoomiyaha inta ka ah iyo aniga Hirshabeellaana labada gobol ayaa ishaysto, xallima karin, aniguna ma xalli karin. Dadka kalena sidoo kale waay. Doorasho qof iyo coda ay u socotaa. Horta doorasho khilaaf dadka madaxda ka ah dowlad goboleedyada dhexdooda inay ka heshiiyaan iyo akhyaartooda ayaa laga rabaa. Qaraabadan isdildilayso meel walba waa jiraan, cadow kaloo isku dirana waa leeyihiin. Ayagana ayaga iyo cadowgaas dhexdooda ma geli karno. Ayagaa waxaa la rabaa maskaxdooda inay ku kala socdaan. Waxaa soo hiray qola dhaqaale laga gooye ma jirto. Puntland 750 ay shaqaale ahaan lacag ku qaadataa. Aniga gobolladan ka soo jeedo, dowlad goboleedkayga waxaa wax ku qaataa 150, waa 150 ogaada. Waxaa ku xigo Galmudug 250 ay ku qaadataa. Waxaa ku xigo Koonfur Galbeed 500 ay wax ku qaadataa. Waa shaqaale kaliya. Waxaa la rabaa marka qoftii sadboob qabtay haddii haddana ay xaqiraad qabto iyo imaan darro meel la geyhayo ma naqaan. Anaka gobolkan 5 malyan aa degan, xaquuqay leeyihiin male. Dadka waa nabadgelshaan, waa soo dhoweeyaan, madaxay u saaran yihiin. Aniga iyo nama kala jeclo iyo ninkii meel kale ka yimid waa la xaqiraa, waa la xogtaa, xaqooda lama ogola. Yah, xaqooda lama ogola. Waxaa waaye hooyadii cunugii siday uu qariinayo, uu xoganayo, waana sidaa naaskana waa u dayha, waana xumbaarsantaha. Saasoo kalaan nahay. Warka waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dooddu hadda ayay runtii xoog Mehel rabo mare. Waa guddigaa soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Arrintu waxaa waaye isweydiinta mudan barakacayaasha qaarna waxaa soo barakacsha abaar, qaarna xabad, qaarna NGO-gaa soo barakacsha. NGO-ga kuwa xabaddu soo barakiciso, haddii xabad joogsato ilmahooda lagu celsho laguna siiya wixii la sii lahaayay u baahan yihin. Kuwa abaartu soo barakicisana meeshay ka soo barakaceen haddii roob ku do-o in meeshooda wax lagu siiyay u baahan yihin. Kuwa baabuurta NGO-yada ay ku soo raayaan oy leeyihiin meel aan wax idinku sii karno imaadana, in NGO-yada laga celsho oo la yidhaaho qof walba meeshow deganayo wax ku siiya aa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho meel oo bac ka dhisan tahay aan $60 ama 70 kugu sii haa, lacagtii loo la sii hayaa wax laga reebto haya, wax dambana ma tabcayow haya isaga. Roob hadduu da'o kama faa'iidaysahayo, xoola hadduu lahay ma ilaashahay, soo tarmid ma leh. Waxaa loo baahan yahay guddigu waa fiican yahee iyo baarlamaankayna barakacu inuu meel ku ogaado, xad in loo yeelo, qoftii maheeda lagu sii karo wax meesheeda lagu siiyo si ay baaru u tabcato, kii xoolo dhaqahaye meeshiisi lagu siiyo si uu xooluhu dhaqdo, kii ceel u baahnaayo ceelka loogu qodo waxee la sii lahaayo. Dadka barakacayaasha gacanta ku haayo daare aan aqli gelin ay magaalada ka dhistaan iyo magaalooyinka, qolo walbana magaaladeeday tidhaaha u soo barakaca, meel hebel wax kuuma keeni karno, waana meel fayaab. Arrintan in bal wax layska yiraa meel lagu ogaado kaliyaha uu soo kacay ragga iyo haweenka hadlana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celihaa oo barakaca ka hadlay. Barakacan howshiisa ma nagu soo naqahayso, laakiin hadda inaan meel ku ogaano aa loo baahan yahay, oon meehaan ku ogaahayna ay noqoto meelahay joogi jireen. Hadday xabadu soo barakicisana haddii la xoreeyo ku noqdaan, abaar hadday soo kicisana abaartu hadday baxdo ku noqdaan, NGO-guna uu lacagtu ku sii haayo buushkan soko oo mihiisa ku siiya halahana u soo kacay. Waa mahad.